Julay waa bul muhiima, Julaay waa bul muhiimaho, Juunna waa la mataano, labadu way isla jiraano, waa jeerkaynu xorownayo, calankeenna la joojaya.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalu.
26-ka Juun 1960-kii waa maalinta ay xornimada Somaliland ka qaadatay gumaystay Ingiriiska ee ka talin jiray gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, waxayna ay ahayd maalintii ay dadka reer Somaliland ka hoos baxeen maamulkii gumaystaha ee lagu magacaabi jiray British Protectorate Somaliland. Haddaba shacabkii gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa xilligaasi dagaalo culus la galay gumaystihii Ingiriiska ee kusoo duuray dhulka reer Somaliland. Dagaaladani uu hogaaminaya Allah u naxariistay marxuum Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaana xilligaasi calankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeelato laga taagay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa ee haatanna caasimadda Somaliland, iyagoo dadkii xilligaasi ku dhaqnaa magaalada Hargeysa ee caasimadii gobollada waqooyi ee uu gumaysan jiray Ingiriisku ay isugu soo baxeen fagaarihii lagu saariyay calanka buluugga, iyadoo dadkii xilligaasi ku sugnaa goobtii lagu saariyay calanka buluugga ay suugaan ku cabireen farxadda habeenkani calanka la.
Julay waa bul muhiima, Julaay waa bul muhiimaho, Juunna waa la mataano, labadu way isla jiraano, waa jeerkaynu xorownayo, calankeenna la joojaya.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalu.
Madax banaanidii ay shacabka reer Somaliland ka qaateen maamulkii gumaystaha Ingiriiska ayaa horseeday inay shacabkii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ayana xornimadooda ka qaataan maamulkii gumaystaha ee Italian Protectorate Somaliland ee ka talin jiray gobolladii koonfureed ee Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii. Haddaba shacabkii gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo kaashanaya ururkii dhalinyarada ee SWL ayaa kacdoonna iyo cadaadis ku saaray gumaystihii Talyaaniga inuu isaga baxo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya, waxaana labadan gobol ee ay kala gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaanigu ay si buuxda u midoobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waa maalin aan ka guureen xasuusta iyo qulubta shacabka Soomaaliyeed, waana maalmihii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ka guureen ciidda Soomaalida. Waxaana sanad walba marka la gaadho 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ay shacabka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyaan farxad iyo hambalyo ay isugu hambalyeynayaan maalintani, iyadoo toddobaadkani oo dhanna uu shacabka Soomaaliyeed uga dhigan yahay toddobaadkii farxadda, waxaana loo yaqaanaa toddobaadkii xurriyadda.
Waki aynu rabnee kifaxi isagale, waki aynu rabnee kifaxi isagale, Soomaalay kulliga kulmiya la sudhe kadaba dhaha. Soomaaliyay dalacno, maanta dawlad baynu nahay. Soomaaliyay dalacno, maanta dawlad baynu nahay.
Goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay.
Gobanay goormaan dhibanay.